الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Majliskaynu iyo fadhigaynu beriga, si magaciisaba horay loo sheegay, waa Aljawaab Almatiin fii Saddi Aliftiraa'i Almubiin, jawaabtii adkeed oona ahaata in laga hortago iftiraha cad. Hadalkan kaynaana wuxuu daba joogaa wadaad mar dhow hadlay, kana hadlay sheekh culummadii ka mida, khaas ahaan culummadii suufiyada, oo la dhaho Asheekh Alimaam Shacraawi Shacraani raxmatullaahi calayhi. Kitaabkiisa oo Al Anwaar Alqudsiya la yidhaahana hadalka soo guuriyey. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaha, hadalkiisii inaan u qaybino ilaa shan mixwar amba shan nuqdo inaan u qaybino. Nuqdada koowaad waxay noqon doontaa, hadduu Ilaah yidhaaho, mowqif alculamaa'i asuufiyati min Alxallaaj. Nuqdada koowaad bay noqon doontaa. Nuqdada labaadna waxay noqon doontaa makaanatu Sheikh Cabdulwahaab Ashacraani cinda alculamaa'i waala'ima, iyo tarjamadiisa wax yar in laga tilmaamo. Midda kale waxay noqon doontaa in la caddeeyo dasi inay kutubtiisa ay galeen asoo nool iyo asoo dhintala, culummaduna ay caddeeyeen hadalkaasu gadaashiisa joogeen. Waxaan rabnaa marka midka shanaad amba midka afaraad wuxuu noqon doonaa wuxuu ka soo guuriyey Abumansuur Alxallaaj iyo hadalladiisa qaar ka mida inaan tacliiq aan saarno, hadduu Ilaah yidhaah. Midka koowaad oo haddaan ku hormarno, mar dhexdaas wuxuu tilmaamay in nin la yidhaaho Abumansuur Alxallaaj oo suufiyada ka mid ah, siduu hadalku u yiri, suufiyada ka mid ah, inuu ardaytiisa owbantiisa cabsii jiray, iyagana ay macmacaansan jireen. Waa kalaamuhu oo aan ku warinaya bilmacna. Kabacdi waxaa uun laga dalbada hadalkii inuu soo caddeeyo ayaa laga dalbaday. Kabacdi hadalkii meha inuu caddeeya laga rabo wuu ka booday. Wuxuu u booda marka sheikh mashaa'ikhda ka mida suufiyada oo Shacraani la yidhaaho, Shacraani sheikh la yidhaaho u booday. Asuu hadalkan hadal u macno, hadalkii lagu haysta hadal u macno eg buu ka keenay kutubihiisa. Marka waxaan leenahay wadaadka waxaa u qunneed in hadalka horta lagu haysta inuu caddeeyo. Wuxuu yidhi marka hadalkan Abu Mansuur Alxallaaj waa iska laalaadiyey, wuuna iska asturay, wuxuuna u xawaareeyey kitaab la yidhaho Siyar Aclaami Nubala. Waxaan leenahay Siyar Aclaami Nubala ixaalada aad u ixaalaysay waa ixaalatun calaa majhuul. Maxaa yeelay adiga ma aadan u sheegin ummadda, lam tadkur lana safxa wala aljuz, juskay uga taallo iyo safxaday uga taallo ma aadan u sheegin. Ma ahin kitaabkaa majhuul ah oo jaahil laga yahay inaan dhahayo, laakiin safxada uga sheegay iyo mujalladko uga sheegabaa ixaalayso calaa majhuul ah. Dayib, marka ixaalatulmajhuulna la aqbali maayo, weli waa kuu taagan tahay, waa lagaa rabaa. Mid waa midaas. Midda kalena horay ayaa loo yidhi: in kunta naaqilan fasaxiix wa in kunta muddaciyan fadaliil. Haddaa wax soo guurinaysa, wax fayaaw oo laysku huba soo guuri. Haddii aad wax sheeganaysana daliil baa lagaa rabaa. Labada waa kaa rabnaa. Abu Mansuur Alxallaaj waxaad ka soo guuriso horta waa lagaa rabaa inay saxiix yihiin iyo inaysan saxiixayn, adaa lagaa rabaa inaad keento caddaynteeda. Midda labaad, haddii aad wax sheeganayso daliil baa lagaa rabaa. Abu Mansuur Alxallaaj inaad ku dhejisaan kaa rabna ood kusoo sugto, kusoo caddayso arrintaas horta awalan. Midda kale, hadalka waxaa tidhi aniga suufiyo dham ulama jeedin hadalka inaan ku tacyiiriyo oon ku ceebayna ulama jeedin. Wa haadihi muqaalada faadixa, waa muqaalado oo faadixa weeye oo waxba kama jiraan ah. Maxaa yeelay waxaa diidayo adiga waxaa tidhi ninka suufiyada ka mid ahay baa tiri. Waxaana la dhahaa almutlaqu yujraa calaa idlaaqihi maa lam yaqum daliilu taqyiidi nasan aw dilaalatan. Waxaa la dhahaa hadalka oo mutlaqa ah.
Idlaaqiisaa lagu dureeriyaa ilaa uga qumo daliilu taqyiid nasan ow dilaalatan. Hadalkaada intay uga jirtaa inaad suufiyo aadan ku tacyiibihaynin, ma ku tacliijisa? Nasan u keen aw dilaalatanna ku keen, intaba ma lahan wey. Hadalkaasoo iyadana waa hadal been ah. Hadalladiisa marka taas bay u badan tahay. Wuxuu kalou yidhi, waxaan kaa rabnaa inaad tiraahiin shiikhu ma uusan dhihinoo meeha kuma qorno, amase waa ku qorantahay, imaamkaa khaldanay dhah, amba kitaabka waxaa waaye isheeg ka beri noqda macal imaamka. Waxaan leenahay jawaabtii haddaanaad qaadahaysa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaana kuu jawaabi doono Shacraani naftiisaa kuu jawaabi doono, qof kale jawaab looga dooni maayo. Waxaa kaloo kuu jawaabi doono Cabdura'uuf Almanaawi. Waxaa kaloo kuu jawaabi doono Ibnu Cimaad baa kuu jawaabi doono hadduu Ilaah yidhaah, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Anuga jawaabta warxaan ikhtiraacahayna maaha. Horta mid waa midaas. Midda labaad, Xallaaj wuxuu sheegay in culummadu ay gaalaysiiyeen ayuu sheegay. Xallaaj marka xukunkiisa hal qayb ayuu ka sheegay, suufiyadana kama mid ahin buu yidhi. Suufiyada hadduusan ka mid ahayn, maalinkii maxaad ugu cariirinaysa suufiyada ood ugu tacyiibihaysay? Haddaad tidhaahdo kuma ceebayhayna, hadalkaadu waa tanaaqud iyo been. Maxaa yeele maalinkii markaad suufiyada aad ku cariirinaysaa lagaa rabay suufiyo dhan ulama jeedo, amba suufiyada kama tirsanayna, mutasawif buu ahaa inaad tidhaha lagaa rabo. Marka beriga lagaa yeeli maayo hadalka taqyiidka aad samaysa, lagaa yeeli maayo. Waa hadal hadalkaadi hore ka hor imaanayo. Midda kale oo aad tidhi, alxamdu lilaahi, Abu Mansuur Alxallaaj hal mowqif ayaa adiga aad tilmaamtay oo culammadu ay ka qaateen, laakiin culamaau suufiya fii casrihi mowqifkay ka lahaayeen Abu Mansuur Alxallaaj waa laba mowqif. Mowqifka koowaad ay ka lahaayeen, qaybta koowaad oo haleeleen, caddowhu minhum, waxay ka tiriyeen inuu ka mid yahay, wasaxaxuu lahu xaalahu, xaalkiisana way u saxiix yeeleen. A'imo badanaana ka mid a. Haddaan aan qayb ka sheego, waxaa ka mid a Abulcabaas Ibnu Cada Albaqdaadi baa ka mid a, waxaa ka mid a Moxamed Ibnu Khafiif, waxaa ka mid a Moxamed Ibraahim Annaysaabuuri, waxaa ka mid a Alimaam Alghazali, waxaa ka mid a Alimaam Ibnu Xajar Alhaytami, waxaa ka mid a Asheekh Cabduqaadir Aljiilaani, waxaa ka mid a Asheekh Axmed Ibnu Cajiiba, waxaa ka mid a Asheekh Axmed Arufaaci, waxaa ka mid ah, alxamdu lilaahi, a'immada tilmaameen Cabdura'uuf Almanaawi. A'immadaasoo dhan waxay ku tiriyeen owliyada Ilaahay inuu ka mid yahay. Hadallada loo tiiriyana kulli waxaa waaye isheegdee waa way ka dafciyeen. Haddii aan soo qaadno Ibnu Khafiif, wuxuu yidhi: caalimun rabbaaniy. Aw Mansuur Xallaaj waa caalim oo rabbaani ah. Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu yidhi: samictu Ibraahiima ibnu Muxamed wacuutiba, waxaa lagu dagaalow yidhi, fii shayin xukiya can ilxallaaj fi ruux. Kabacdi faqaala liladii caatabahu, wuxuu u yidhi kii dagaala, wuxuu u yidhi: in kaana bacda annabiyiina waasidiiqiina Muxamed muwaxidun fahuwa Alxallaaj. Haddii uu jiro asiga ambiyada kabacdi iyo sidiiqiinta kabacdi muwaxid hadduu jiro, waa Xallaaj. Ma rabo hadan Alimaam Mansuur Alxallaaj inaan difaaciisa iskaaga sii, macnaha wax badan iskaaga sii dhumiya ma rabo. Waxaa ka mid a Sayidi Sheekh Cabdiqaadir Aljeylaani oon tilmaamana maalin dhexdaasa inuu yidhi: low adragtuhu la akhadtuhu, haddii aan soo haleeli lahay aniga waan qaba lahay buu yidhi imaamku. Ya waxaa dayaceen culammada zamankaas jooga baa dayaceen, haddaan soo haleeli lahay waan qaban lahay buu yidhi. Ibnu Cajiiba wuxuu yidhi: min akaabiri awliyaa illaahi almuxaqiqiin ayuu ka mid yahu yidhi, hayra annahu qalaba calayhi alwajd. Sidoo kale Sayidi Sheekh Axmed Arufaaci wuxuu yidhi, kamaa naqala canhu Abulhuda Asayaad, wuxuu yidhi: wasayiduna almu'alifu radia allahu tacaala canhu min aladiina yaquuluuna biwilaayatihi wayactaqiduuna khada. Saas buu yidhi. Sayidi Sheekh Axmed Arufaaci wuxuu ka mid yahay uu leeyahay dadka aaminsan Abu Mansuur Alxallaaj welinimadiisa aaminsan, kana markaati kacayo, laakiin aaminsanna inuu gefay oo hadalladaas uu ku gefay. Waana runoo kitaabkiisa Alburhaan Almu'ayid aw Almu'ayad safxada 16aad buu ku sheegaya sayidi waxaa waaye Sayidi Axmed Arufaaci. Ninkan kale Abulhuda Asayaadina wuxuu ku sheegayaa Qalaa'id Zabarjad safxada 251. Hadalka kale waxaa kaloo ka akhri kartaa hadalkaas Al-Bidaaya wan-Nihaaya, mujaladka 11aad, safxada 52 ayaad ka akhri kartaa hadalladaas.
Dayib, waxaa ka mid a Cabdura'uuf Almanaawi. A'immadaasoo dhan waxay ka marqaati kacayaan wilaayadiis. Cabdura'uuf Almanaawi hadalkiisa haddaan soo qaado, wuxuu leeyahay kutubkiisa la yidhaha Alkawaakib Uduriya fi taraajum Asaada Suufiya, mujalladka labaad, safxada 25, wuxuu leeyahay: waqaala walamaa waqaca damuhu, markuu ku dhaca cala alardi, kataba, wuxuu qora markaas Allaaha Allaaha, ishaaratan litawxiidi, asoo ishaarayo towxiidkiisa iyo muwaxidnimadiisa. Idan culummada ka markhaati kaceen biwilaayatihi wa annahu min wliyaai illaahi almuxaqiqiin waa qaydun min fayd. Ghazaaliyaa ka mida, Ibnu Xajar Alhaytami baa ka mida, haddaantan waxaa Cabdura'uuf Almanaawiyaa ka mida. A'immadaasoo dhammaan tirihayn. Waxaa kaloo haddaantan haddana in la milicsada mudan in suufiye badan oo alimaam Aljunaydi uu waxaa waaye qismiga labaad oo suufiyada ka mid oo inkireen kana beri noqdeen, waxaa ka mid a Alimaam Aljunaydi iyo wax badan oo suufiyada ka mid, ilaa Imaam Aljunaydi uu ka yidhaaho: waxaad furtay saqratan laa yasuduhaa ilaa ra'su, qadcu ra'sig, madaxaada in la gooyo maahine fangar ah baa furta buui. Walidaalika hal mowqif leh inaad ka qaadato dee waa cadaalad xumo wey iyo cadamu linsaafi walcadl. Ilaahayna wuxuu leeyahy: waaqsiduu ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Marka aniga inaan difaac kale iskaaga sii badiyo iyo ma aan rabo, waxaan raba un inaan caddeeyo mowqifka a'immadu ay ka qaadeen. Waxaa kalood ka daalacan kartaa Taariikhu Lislaam lilimaam Adahabi, mujalladka 23aad, safxada 76, Ashifaa, mujalladka koowaad, safxada 140, Albidaaya Walnihaaya, mujalladka 11aad, safxada 59, Siyaru Aclaami Nubala, mujalladka 14aad, safxada waxaa 147, Shuduuraat amba Shadaaraat Dahabi fii Akhbaari Man Dahaba, mujalladka afaraad, safxada 42, Dabaqaatu Shaaficiyati Alkubra, mujalladka lixaad, safxada 243, Zaylu Dabaqaati Alxanaabila, mujalladka koowaad, safxada 323. Muraajacada waxay taraajima oo ninkaas ku tacalluqaya meehaas qofti doono uu ka doono karaa wey. Makaanada shiikha uu leeyahay haddii aan soo qaadno, culummada agtoodana uu ku leeyahay, waxaan uga soo gaabsaha laba culummo oo waaweyn, oo midu waxaa waaye Alimaam Alkhadiib Ashirbiini oo Iqnaaca Abushujaaca sharax ku leh oo iqnaacaas leh. Markuu tafsiir buu leeyahay, tafsiirkiisa markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Wuxuu yidhi: fa innii aniga fii xaali kitaabatii, markii aan xaaladan wax ka qorayo, yidhi, fii hada almaxalli xadara cindii, agtay waxaa soo xaadiro, yidhi, sayidii Asheekh Cabduwahaab Ashacraaniyu, nafacana Allahu tacaala bibarakaati. Saas buu leeyahay. Marka awalan macnaha tafsiir buu ka hadlaya, tafsiirkii oo weydiiyey, tafsiirkii wuxuu rajaxay Alimaam Ashacraani oo ku fasiro rajaxay. Waa hanaaun cala Alimaam Ashacraawi. Waay marka Shacraani, macnaha Shacraawi iyo Shacraaniyaa kala jiraan, labadana laysku khaldi. Shacraawigu waa mucaasir, Shacraaniguna wuu ka horreeyey. Marka labadayaa laysku khaldi. Maalin qaarkood carabku inuu soo dafaa la arkaa Ashacraawi aw Ashacraani, waa isku dhow yihiin. Marka wow iyo alifay ku kala duwan yihiin. Ayib, Cabdura'uuf Almanaawi wuxuu yidhi kitaabkiisa la yidhaaho Kawaakib Duriya fi Daraajim Saada Suufiya, mujalladka afaraad, safxada 69aad ilaa 74 uga hadlaya, wuxuu yidhi Cabdura'uuf: Cabdulwahaab ibnu Muxamed ibnu Axmed aan rabaa Ashacraaniy, shaykhuna alimaam alcaalimu walhumaamu alkaamilu, insaanu cayni dawi lfadaa'ili, insaanu cayni dawi lfadaa'ili wa caynu insaani alwaasiliina min dawi lwasaa'il, alcaabidu alzaahidu alfaqiihu almuxadisu alsuufiyu almurabbi almaslak, wa huwa min duriyati alimaam Muxamed ibn Alxanafiya. Buu waa sheekhayni imaamka ahay, caalimka ahay, macnaha caamilka ahay oo cilmigiisa ku camal falayay, walhumaamu lkaamil, insaanu cayni dawi lfadaa'il, kuwa fadliga u saaxiib ah ishooda insaankoodii ahay, wa caynu insaani alwaasiliin oo min dawi lwasaa'il, alcaabidu alzaahidu alfaqiihu, macnaha caabidka ahay, Zaahidka ahay, faqiiha ahay, muxadidka ahay, suufiga ahay, murabbiga ahay, maslagana ahayo, asigaba wadadiisa la qaadayay, kana mid ah min duriyati alimaam Muxamed ibn Alxanafiya, nasabkiisa meesuu gelaya. Hadalkaa meehan kuu sheegnay Alkawaakib Duriya ka akhri. Ibnulcimaad Alxambali wuxuu yidhi: wa kaana cadiima alhaybati waafira aljaahi waalxurma. Wuxuu ka mid ahay cadiima alhayba buu ahay, haybadiisu miday weyn tahay, jaahiisa iyo xurmadiisana ay waafir tahay oo kaamil ay tahay. Shuduuraad amba Shadaaraat Adahab fi Akhbaari Man Dahab, mujalladka sideedaad, safxada 437 ilaa 439 ka akhri meexaas. Marka a'immadaasu saasay u ammaanayaan, waana kaydun min fayd. Imaamku imaamnimadiisa ijmaac baa lagu yahay, wax dacniyana ma jiraan, ma la soo helay. Alimaamu Shacraani wax dacniya ma la soo helay. Haddii marka intaas anuga sii gudbo, imaamku kitaabkaas iyo kitaabahu leeyahay dhammaantood waxaa galay wax la yidhaaho das. Das ayaa galay, macnaha dad oo xaasidiin ah oo asiga shiikha la dagaashan baa kitaabihiisa wax ummaddu ay ka cararayso dhexda ka uga dareen. Imaamka bal aan soo qaadna hadalladiisii. Marka waxaa isweydiihay adiga, ma waxaan u rumaynaa wadaadkaas mase shiikha Shacraaniyaan u rumaynaa? Ninka haddaantan beentaas dadkaas xusadada ay geliyeen soo qaato shiikha inuu ku dacniyo rabo iyo saada suufiya, miyaan u rumaynaynaa mase waxaan u rumaynaynaa hee Shacraani naftiisaan u rumayhaynaa? Shacraaniyaan u rumayhaynaa. Marka wuxuu yidhi macnaha qudbigaas weyn: wa mimaa mana Allaahu tabaaraka wa tacaala bihi bi, wuxuu Ilaahay ugu kaladaysta waxaa ka mid uu yidhi bi aan dhehe, wa mimaa mana Allaahu tabaaraka wa tacaala bihi calaya sabri, wuxuu ugu galadaysta waxaa ka mid a usabridda aniga korkayga, usabridda aan u sabrayo yidhi, cala alxasadati ow cala alxusadati iyo walacdaai aan u sabrayo. Lamaa dasow, markay qariyeen, fii kitaabi, kitaabkayga, kalaamana ay ku qariyeen, kalaamkoo yukhaalifu, ka hor imaanayo, daahira shariicati, ka hor imaanayo. Wasaaruu, waxay ahaadeen, yastaftuuna calaya zuuran iyo wa buhtaana, kuwa fatwoodo aniga korkeeya ku fadwoodo waxaas beenta ay iyaga dhexda ka dhigeen been iyo buhtaan. Saas ayuu yidhi. Mar labaad wuxuu yidhi: uma inii lamaa sanaftu, markaa aniga sanifa, kitaaba Albaxri Almawruud fi lmawaahiqi waalcuhuud wa kataba calayhi culamaau lmadaahib, waa soo waday. Ka bacdi wuxuu yidhi: wastacaaruu, waxay ka caariyeysteen, minhu bacdu lmuqafiliintaas nuskhatahu ayay caariyeysteen, wa katabuu lahum minhaa, waxayna qoreen bacda karaadiisay ku qoreen, wadasuu fiiha, waxayna ku dasiyeen uu yidhi, ay ku duugeen caqaa'ida zaa'iqatan, caqaa'ido oo iilato madhabka ahlu sunnaha ka iilatay, wa masaa'ila khaariqa, masaa'il jeexayso liijmaaci almuslimiina jeexayso, wa xikaayaatin wa sukhriyaat, xikaayaad oo baadil ah oo midka haddaan wadaadka uu soo qaataba ay ka mid tahay, iyo sukhriyaad, waxyaala jeesjees ah oo xataa qoftu caaqilka iska dhaafa, majnuunkuna inuu been yahay ogyahay bay ku dareen uu leeyahay. Mar labaad wuxuu leeyahay: waxaan aqaanaa, wa acrifu, waxaan aqaanaa, bacda jamaacatin oo min almutahawiriina ayaan aqaanaa, yactaqiduuna, ictiqaadsan, fiya, aniga dhexdayda, asuwa, ictiqaadsan xumaan, ilaa waqti haada, ilaa waqtiga laga soo gaaro. Wa haadaa, warkaasuna waa binaa'an calaa maa samicuuhu, waxay maqleen, awalan min ulaa'i alxasadatina ay ka maqleen, min ulaa'i alxasadatina ay ka maqleen. Kabacdi wuxuu yidhi: uma ina bacda alxasadati jamaca tilka almasaa'il alatii dusat, macnaha bacdu alxasada waxay kulmiyeen uu yidhi masaa'ishaas la duugay, fii tilka karaadiisna lagu duugay, wa jacalahaa cindahu bay yeeleen buu, ilaa aniga aan ka qoro, kabacdina culamaa ulazhar aan u diro, kabacdina waxaa waaye sheeg fitnadu saas ay ku dintay. Waxaad ka fiirihaysaa Ladaa'ifu Lminan Waalakhlaaq oo Imaamu Shacraani naftiisa uu leeyahay, mujalladka labaad, safxada 190 ilaa 191 laga gaara, ka akhri hadalkaas meeha. Mar labaad wuxuu leeyahay: wakadalika dasu calaya, korkeeya waxay qariyeen, ana fii kitaabi almusamaa bilbaxri almawruud jumlatan bay ku qariyeen, jumladaasoo min alcaqaa'idi zaa'iqati ka mid a. Waashaacuu, wayna faafiyeen, tilka alcaqaa'ida ayay faafiyeen, fii Misra wa Makkata ayay ku faafiyeen waay, naxwa 3 siniina, 3 sano wax la eh. Wa ana, anigana, bari'un, beri baan ka ahay, minhaa, arrintaas, kamaa bayantu, sidaan ku caddeeyey, fii khudbati lkitaabi, kitaabka khudbadiisa sidaan ku caddeeyey.
Waxaad ka fiirihaysaa Alyawaaqiit Waljawaahir, juska koowaad, safxada sideedaad baad ka fiirihaysaa. Mar labaad wuxuu yidhi shiikhu, mar saddexaad baan rabaa, wa uciiduhaa, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, uu yidhi, kitaabkan ka magangelayaa, billaahi tacaala min shari kulli xaasidin, min kulli shari caduwin, mid cadowa kulligiis shartiisa, ow xaasidin, ow yadusu fiihaa, duugayo, maa laysa min kalaami, waxaan hadalkay ka mid ahayn ii duugaya, Ilaahay ka magangeliha, oo haddana dadka ka calal siinaya min mudaalacatihaa, in laga cararo. Mar labaad wuxuu yidhi, hadalkiisa kanan kusoo khatimayaahay afaraad: maca annii bixamdi illaahi sunniyun axmadiyu, Ilaahay ana ugu mahadinaya inaan sunni axmadi ah, wamaa allaftu shay-an, ma aanan alifin oo min hada alkitaabi ilaa bacda tabaxurii fi lculuumi ashariica, markaan ku tabaxuray oon bad aan ku naqda culuumta sharciga ayaan alifou leeyahay kitaabkan ya alislaamiya, iyo wailaaci, markaan daalacday, calaa madaahib almujtahidiin, mujtahidiinta madaahibtooda korkooda. Fa kayfa, sidee baan ukhaalifuhum, aan u khilaafaya? Wa acrifu, aniga waxaan garanayaa, bacda jamaacatinaan garanaya oo yadunnuuna, ii maleeya, annii aniga yactaqidu, inaan ictiqaadsanaha, maa dasowhu, waxay qariyeen, fii kutubi, ay ku qariyeen, oo min alcaqaa'id azaa'iqa ilaa waqti haada, caqaa'idda oo iilatay waxay ahayd ku qariyeen. Hadalkaas wuxuu ku yaalaa Alanwaar Alqudsiya naftiisa, wadaadku wax ka soo guuriyey muqadamadiisa, muqadamada oo ku yaalaa wey, Maktabat Almacaarif, Bayruut, safxada waa 18. Walidaalika fahal nusadiqu shaykh am nusadiqu hada arajul? Maxaan u rumayhaynaa, sheikha mase ninkaasaan u rumayhaynaa? Ninkaas dacaayadda wado miyaan u rumaynaynaa, mase waxaan u rumaynaynaa sheikha dhahayo been baa lay qariyo, wax kastoo daahiru shareeca khilaafayo? Maxaa yeelay hadalkaas haddaantaan wax kale loolama jeedin, waan ka hadli doonaahe. Waxaa loola jeeda in kitaabihiisa laga cararsiiyo sheekha, dadka inay mudaalaceystaan. Ibnu Cimaad Alxambali maahine, bal aan culummada caddeeyeen darsiga laba culumo aan ka soo qaado bis. Cabdura'uuf Almanaawi naftiisa aan soo qaadno. Faqala, waxaa ka qaalib naqdou leeyahay alxasadu calaa daa'ifatin. Faqalaba alxasadu, xasadku wuxuu ka qaalib noqda calaa daa'ifatin min alfuqahaa'i waasuufiya. Fadasow, waxay duugeen buu yidhi, calayhi fii bacdihaa ayay kalimaatin ku duugeen. Khutubaha qaar ka mida waxay ugu duugeen kalimaad oo tukhaalifu daahirahaa lishariica, kalimaadkaasoo daahirkooda shareecada ka hor imaanaysa, wa caqaa'ida zaa'iqa, caqaa'id oo zaa'iqa ah, iyo wa masaa'il tukhaalifu ijmaac, masaa'isha ijmaaca qaririnayso. Walidaalika qofta beriga loo sheegayaa waay, wadaad baa yidhi, aadab xumada meeha laga gaaray, wadaad baa yidhi keen weel ii keeno aan kugu saxaroode, kabacdina waxaa waay, war waxaas fiiri akhlaaq xumada, aadab xumada ah. War nin caalim ah oo diinta Nebi Maxamed wax ka garanaya miyaa waxaas ku hadlay? Ii sheegad, waa maya. Hadalkaas wuxuu ku yaalaa oo ood ka fiiri kartaa tukhaalifu alijmaac alanwaa, waxaa uu ku yaalaa masaa-ishii kitaabka hadda Alkawaakib Duriya fi taraajum saada suufiya, isla mujalladka hadda intaan soo tilmaamnay ayuu ku yaalaa wey. Mujalladkaa soo tilmaamnoo ah markuu ka hadlaya sheikh, mujalladka afaraad, safxada 69 ilaa 64, 74 laga gaaro, meehaasuu ku yaalaa. Ibnu Cimaad Alxambali wuxuu yidhi: waxasadahu hu, sheekha waxaa xasada dawaa'ifu, fadasow, waxay duugeen, calayhi kalimaatinay u duugeen oo yukhaalifu daahiruha asharca khilaafay, wa caqaa'iday u duugeen, caqaa'idoo zaa'iqatan iilatay, wa masaa'ila ayay u duugeen, masaa'isho tukhaalifu alijmaaca, wa aqaamuu, waxayna oogeen, calayhi korkiisa alqiyaamata ayay ku oogeen. Ya qiyaamaday macnaha inta oogeen ayse fadhiisi waayeen. Washanacuu wasabow, way tashniiciyeen waana caayeen. Waramowhu bikulli cadiimatin bay ku gemeen leh, mid kastoo weyn dhammaantiisay ku gemeen leh, mid kastoo weyn dhammaantiisay ku gemeen. Shadaaraat Dahabi fii akhbaari man dahab, mujalladka sideedaad, safxada 437 ilaa 39 uu hadalkaas ku yaalaa. Waxaan kusoo khatimayaa Xaaji Khaliifa sheikha la yidhaaho markuu hadlou yidhi: Albaxru Almawruud fi lmawaahiq waalcuhuud lisheekh Cabdilwahaab ibni Axmed Ashacraani almutawafaa sanata 960 dasa calayhi bacdu acdaa'ihi, waxay u duugeen maasha yukhaalifu sharca, sharciga khilaafayo, oo waqacat ilfitnatuna, fitnadii way dhacda, fi lqaahirati liajlihi. Dakarahu fi lmiisaan bow Kashfu Dunuun ka fiiri, mujalladka koowaad, safxada 227. Waxaa ii soo harta marka hadalkii wadaadka laga jawaabo uu yidhi. Hadalkaas waxaan leenahay waa been abuur. Shiikh haddan ugu markaati kacaayo uu dhahayo waa lay geliyey, waa wax la geliyey oo kutubihiisa shiikha loo qariyey oo xasadadaas ay u duugeen wey. Ilaahay uga cabsaan ku leenaha. Sheekh Shacraanina ha u tiirinin, qof kalena ha u tiirinin. Ilahay uga cabso subxaana wa tacaala. Ilaahay uga baq naftaada, Ilaahay uga baq, culummada ha ku been abuuranin. Waxaan kaloon ku leenahay mas'aladii oo aad kasoo guurisay Abu Mansuur Alxallaaj weli waa kuu taagantaha, waa kaa rabnaa. Min haadihi saaca ilaa qiyaami saaca inaad keentaan kaa rabnaa, waan kaa rabnaa. Waxaan leenahay marka wuxuu kaloo yidhi haddii aad wacnaha warka la jooji waayo waxyaalo badanaan soo qufaynaa, soo qufa, in la kala baxanba rabnaaba. Jawaabihiina waa naga helaysiin waxaa soo quftiin. Kitaabkaasu waxaan leenahay shiikha waa leeyahay, laakiin kelimaadka ku yaalaan badankooda shiikhu ma uusan dhihine. Wax kastoo daahiru shariica ka hor imaanayo ama markaan la leeyahay waxaa macquula inuu qoftu is yidhaaho sheeyaashaanu daahirka ka hor imaamaayaana in ahalkooda loo sallimo waayo. Shiikhu yidhi tacliiqa shiikhu ma lahan, maxaa yeelay caaqilaana waxaa majnuunaana aqbalayn hadalkaas. Fadlan iska dhaaf, maxaa yeelay aadaab xumo wey qof inuu yimaado yidhaaho weel iikeen, taasu caqligow ka hor imaanayaaba. Iska dhaaf sharciga, sharciga iska dhaafba, caqligow ka hor imaanaya. Waxaan leenahay walaalayaalow, marka ha nagu daalina waxaa macno lahayn oo been abuur ah oo xusadadu saas ugu leh. Waxaa macquula in la yidhaaho das wax la yidhaho ma jiraan, waa jiraan. Imaam Cali bni Abi Daalib kitaab la yidhaha Nahjulbalaaqa loo saariyey. Alimaam Axmed kitaab la yidhaho Kitaabu Sunna loo saariyey, waxba shaqa uusan ku lahayn. Fakhrudiini kitaab la yidhaha Annujuum Wasixr kitaab la yidhaho shaqa ku lahayn loo saariyey. Imaam Alghazali waxaa loo saariyey kitaab la yidhaha Almadmuunu ilaa gayri ahlihi. Waxaasoo dhan waa kitaabaana jirin weeye oo aimada lagu dul dejiyey. Ya waxaad ogtihiin axaadiista nebiga in qaar ka mida mawduucba ay yihiinba oo Nebi Maxamed lagu been abuurta sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Hada huwa khayru lbashar oo lagu been abuuranayo, fa kayfa biqayr see qof kale marka loogu been abuura weynayn? Ya waa ogtihiin xadiisu Caashuraa nin inuu dejiyey Imaamu Abu Xaniifa. Haddaantan laa acrifu waxaa waaye ninkaanan garanin hallahu fi samaai, hadalkaas hadal jira ma ah, waana hadal dasiisa ah oo macnaha loo duugo oo imaamku beri ka yahay. Haddii sana saxiixa ma loo keeni karo. In walaalaha waxaan rabnaa marka aysan isku daalina wareega cadaysi lama rabee, waxa laysku hayo xaqiiqa in laga hadlaa run. Laakiin waxaanoo kale iyo waxyaalaha suufiye karaama iyo yaqaaniya soo bandhigaynaa iyo karaamadu wixii shareecadu ay ogoshahay waan dhahaynaa, wixii shareecada ka hor yimaadana bannaankan u tuurayna. Marka waxaan leenahay hadalkaas ka laabo, Ilaahayna uga toobakeen subxaana wa tacaala. Toobadaadana haddii iclaani haddaad diiddo yeeli weysana soomaahin adiga yaa a'immada aad wax ka sheegta qiyaamaha waa isla boodboodi doontiin, mihaad isla tagtiin Ilaahay hortiisana arki doontiin subxaana wa tacaala. Ilaahay uga baq hadalladaas soo guurinayso. In kunta naaqilan fasaxiix, wain kunta muddaciyan fadaliil. Hadalkii oo Abu Mansuur Alxallaajna boodiddaa ka booda lagama yeelina, weli waa kuu taagan tahay. Hada ma aquuluhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.